Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bakistan waxay ku tilmaamaysaa India inay tahay koobiga Netanyahu. Almuhim, labadoodaba Bakistan iyo India Maraykankay joogaan, si midba midka kale oo u shukaansado oo usoo dhaweysto oo fikradiisa iyo ra'yigiisa uga gado Trump. Almuhim, dagaalkaasaa socda. Bakistan waxay dhahdaan soo gudbin doonaa iyo guud ahaan, nacam, arrintan ciidamaysan ee labadooda hadda u dhexeysa ee soo cusboonaanaysa. Sidaasoo kale ciidamadii Israa'iil oo qaraar baxaya. Nacam, waxaa jira qaraar baxaya maan dhahnaa mise ciil baxaya? Ilaan jug culusa dhacday maanta subaxan, shalato, daraad, yani ayaamahan oo dhan, weliba xiliyada maqribadii, xiliyada salaada subax. Marka almuhim, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala, iyo nin sarkaal ka mid ah saraakiisha Israa'iil oo la dallacsiiyey. Waad la yaabi doontaa ninkaasi. Aan ka hadalna sidaas oo kale Lubnaan iyo waxa ka socda, ciidamo Israa'iil ah oo hareereeyey Lubnaaniyiinta kalluumaystayaasha doomaha yaryar wata. Almuhim, taanaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Suuriya waan ka hadlaynaa ayadana, khaasatan arrinta dabcan wixii dhacay oo haddeertan ay booqdeen waa ninka Maraykanka u xilsaaran Israa'iil iyo Suuriya iyo adiga wasiiro Suuriyiin ah, macnaha cafwan, waxaa ula jeeda Israa'iil ah oo booqday ereyadii wax ka dhaceen. Taanaan u tagaynaa. Aanse ku bilown hal mar, nacam, warkan weyn. Siraa la qarxiyey, siraa soo baxday, sooma maqli jirin. Hadda warqad sir ah ayaa waxaa laga helay baarlamaanka Yurub, gaar ahaan qeybtooda ama garabkooda xuquuqul insaanka u dooda. Warqadaasi waxaa ku qoran 2024-ka waxay aaminsanaayeen qeybta xuquuqul insaanka ee baarlamaanka European Union in Israa'iil si ula kac ah ay dumarka iyo caruurta u leyso, si ula kac ah. Waa sidaasi, waa warqad sir ah oo laga helayo baarlamaanka Yurub. Okay, caruurta iyo dumarka ay si ula kac u leysaa. Sidaasoo kale cuntada iyo biyaha waxay u isticmaashay ka hub ahaan inay gaajaysiiso si ay u baaba'aan wixii ay xabad la gaari weyso. Waa ogow hadda warqad sir ah oo dhinaca European Unionka, waana 2024-ka. Dabcan waxyaraa laga jooga hadda si haddii loo fiiriyo. Waxay leeyihiin marka warqadda siriga ah waxay sheegaysaa in ninka ugu sarreeya xuquuqul insaanka ee European Unionka uu aaminsan yahay in Israa'iil ay gashay dembiyada dagaal ee dhammaan lagu eedeynayo. Keliya waxaa dhiman waa maxay marka? In la gudbiyo oo uu gudbiyo, yani European Unionka u gudbiyo, kadibna ay ansixiyaan, taasoo hadday dhacdo Israa'iil kusoo rogi doonta cilaaqadii dhammaan European Union la lahaayeen in laga jaro, cunaqabateena la saaro. Marka ilaa axad waxaa leeyahay si aynan taa u dhicin ayaa waxaa la isugu macnaha ama la isku dayayaa dheh, muxuu ahaa, gacmo sagaar hoosa loo dhaqaamo ahaa. Xaqiiqatan ma xusuusto taa adiga, saasoo kale yani gacmo, almuhim hoosa loo dhaqaan ka xusuustaa iyo gacmo kada. Marka waxay leeyihin marka si xaal mastuur ah hoos hoose aan u dhammayno intaan meesha laisla gaarin. Maxaa meesha haddii laisla gaaro waxaa laazim ah sharcigaas in la dabaqo. Haddii la dabaqana haddi waad ogtihiin yani jugta ay ku dhacaysa iyo wixii lamidka ah. Ayib, ka waa kaa.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dhinaca kale aan usoo gudubno Syria waxaa ka jira ama Suuriya. Suuriya waxaa cusub ugu horeyn 3500 ciidamada Uyghurka la dhaho ee Chineska areadaas, yani Turkistan, East Turkistan la macnaha ee China ay aadka u dhibaan dadkooda, oo dabcan Suuriyana ka dagaalamay ciidamo ahaan. 3500 ka mid ah waxaa lagu daray guutada 84aad. Maxaa marka arrintan muhiima u tahay usoo tabinayaa? Waxay muhiim u tahay Maraykanka ogolaaday. Hadda ka waran macnaha, ilaan Suuriya waxaa lagu haystaa ciidamada ajnabiga ah ee wadamada ka kala yimid ee tirada badan waa inaad iska saartaan. Masar iyo Suuriya islama hadlaan, caro iyo balaayo iyo waxaa ka dhexaysa yani dagaal oo hoos hoose iyo mid korkore iyo intaas idaacadaha tahay. Yani maxaa Masaari waxaa joogta Suuriya dagaalyahano ah. Masar waxay leedahay raggaa noo soo dhiiba. Suuriyiintan waxay leeyihiin siyaasad waxaan qaadanay, maadaama adinkan aftirkiin wadamada Yurub iyo kada iyo 5 sano qofkii jooga uu dhalasho qaato, annaga dadkaas inaan Suuriyiinba ka dhignaan doonaynaa. Marka almuhim, ugu dambeyn Maraykanka iyo Suuriya waxay isla garteen dadkan Uyghurka ah in maadaama ay badan yihiin, sidaas oo kale 3500 ay yihiin, in adi ciidamadaasi lagu daro, laakiin guuto lagu ogyahay ayaa lagu daraya. Dadka qaarkiisa falanqeynaya waxay leeyihiin ujeedada arrintan ka dambeysa waxay noqonaysaa Maraykanka inuu doonayo mar markay noqotaba China inuu u isticmaalo dadkaasi, sababtaasoo macnaha u ogolaanaya, haddii kale yani argixisay iyo kada iyo arrimahaasaa jiri lahaa. Dhinaca kale waxaa Israa'iil ay dalbatay ninka adiga u xil saaran Suuriya ee Maraykanka ah inuu u yimaado oo raaco, ay isla fiiriyaan meeshii gantaalku lagu soo tuuray. Ilaan dowladda Suuriya waxay taagan tahay gantaala Suuriya laga tuuray dhinaca isla Suuriya dhexdeeda weeyaan. Ogow, jawlaanta lagu sheegayo maahan dhul Israa'iil macnaha ay leedahay oo lagu tuurayo, inkastoo aysan guud ahaanba jirin, laakiin haddana jawlaanta ay Israa'iil ay leedahay annagana na soo weeraray waa dhul Suuriyiinta ay leeyihiin. Almuhim, meeshay booqdeen si ay usoo indhindheeyaan wixii dhacay. Arrintan waa kolley wax cusub oo akhbaar hadda ah, marka maxay dhihi doonaan lama yaqaano, laakiin booqashadaasaa dhacday, taana waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale Lubnaan laba arrin ka dhacday. Horta midka ugu horeysa waxa weeyaan kalluumaysatada la hareereeyey ay ciidamada Israa'iil hareereeyeen. Macnaha kalluumaysato iska caadi ah, normal ah, oo hooshooda ku jira oo risaaqdooda raadsanaya ayaa maraakiib dagaal lagu wareejiyey, ciidamada Israa'iilana heesta. Nacam, Israa'iiliinta waxay leeyihiin adiga waxaan uga shakisannahay kada iyo inkastoo inta badanba ayaamahan lasoo warinayay inay adiga laf dhunqasho ku noqdeen kalluumaysatadii Lubnaan, inayna u gudbi karin xoogaa yar oo xataa baddii cadiga ahayd ee caalamiga ahayd iska dhaafe, toodii xuduudooda xoogaa ma sii dhaafi karaan. Marka taa waa taa. Dhinaca kale Iiraan waxay leedahay waxaan doonaynaa page cusub inaan furano Lubnaan. See wax u jiraan? Soo Iiraan iyo Lubnaan soo iskuma fiicneen? Say kula tahay? Dabcan iskuma fiicneen. Waxaa isku fiicnaa Iiraan iyo Xisbullah. Dowladda Lubnaan ahaana xoogaa adiga sababtaasaa qasbaysay ama arrintaasaa qasbaysay inay isaga dhool caddayso, laakiin hadda jugtii Xisbullah gaartay darteeda ayaa xoogaa Lubnaan dowladdeeda yani hirag xoogaa dhiirana la doortayo, marka faray fiiqfiiqeen, xoogaa taagtaageen. Marka Iiraaniyiinta waxay leeyihin haddeertan waxaan diyaar u nahay page cusub inaan furano annaga iyo dowladda Lubnaan. Taana halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale Israa'iil iyo Gaza wixii dhacay bal aan ka hadalno. Dabcan sidaad ogtihiin, videokan ka horyan aan ku sheegnay oo kii xalay aan ku sheegnay oo macnaha waxaa isu soo taraya, xataa qaarkiina aad dhahdeen maxaa yeelay waxaa aad iyo aad dabcan usoo batay laysmada ciidamada Israa'iil la gaadayo, intaa laga laaya, inta dagaalo ziyaada ah. Warse wuxuu jireen maxay tahay laba kacleyntan Xamaas aan dhahnay, soo maha? Qaarkiina waxaa soo qorteen aad dhahdeen ma ahan laba kacleynay, laba kacleeyeene ee ciidamada Israa'iil ayaa meeshii kasoo buuxsamay. Marka maadaama ay badan yihiin, haddee dhagax meel tiro badan dad ay joogaan yani haddii lagu tuuro dhul aan dhicayn oo kala weeyaan. Marka badnaashahooda ayaa keentay inay Xamaas ka faa'iidaystaan ayaad dhahdeen, waana run dabcan haa. Maxaa yeelay xataa falanqayaashu waxay leeyihiin maadaama ay isku soo ururiyeen oo haddee meel tusaale ahaan mathalan hadday u badato loogu talagalay saddex dabaabad ama lix dabaabad iska dhe loogu talagalay ciidamo 50 ah, hadday u batan ay ahayd inay joogaan ay ahayd yacnihi, ayaa hadda waxaa joogta lagu leeyahay 100, 200, 300 ciidamo ah. Waxaad u malaysaa kurjud kurjud, yani boqolaal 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 meelaha qaarkooda, yani xarunta dhexda ay ka samaystay dhinaca Netzarim, kumanaan ay ku joogaan, kumanaan oo haddii dhagax la tuuro xataa ku dhacaya. Sababtaas shalayto waxay u isticmaaleen Xamaas yani bahalkan drone oo ay Yaasiin kaga tuureen. Marka almuhim, ayagana maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan shacabkii inay xabado ku furaan nool nool, duqeyn ziyaado ah. Almuhim, waxaa oo dhan ayay maanta wadaan, maanta oo ah maalin Arbaca ah, 4ta Juun 2025-ka. Marka arrin kalaa jirta marka oo la yaab leh, waxay tahay waxaa la dalacsiiyey, Israa'iil ay dalacsiisay macnaha sarkaal. Sarkaalkaasi wuxuu amray in ciidamada Israa'iil ay dilaan Falastiiniyiinta, raggooda, dumarkooda, xataa hadday mara cad wataan, calankii caddaa, funaanadii intay iska siibaan oo shaatigii iska siibaan oo cad oo saa intay ugu suraan, ayagoo dabcan u jeeda dad shacab inay yihiin, isdhiibayna oo nabadan u soconnaa, qoryo haysana dhahaya, ayuu amray dhowr mar oo kala duwan. Ninkii waxaa loo dalacsiiyey jagadii uu hayay mid ka sarreysa, sarkaala laga dhigay. Arrintaasi dabcan waxaa soo yeeraya isla ninkaasi sawirkiisa iyo in la raadinayo oo qolooyinka xuquuqul insaanka macnaha, maxaa yeelay dabcan arrintaa waxaa qoray Haaretz oo ah joornaalka ugu afka dheer Israa'iil. Qolooyinka xuquuqul insaanka waxay leeyihiin marka ninkaasi inaan raadinaan doonaynaa, maadaama joornaalkii Israa'iil uu qoraayo in shacab Falastiiniin oo calan cad wata uu amraya in la laayo, haddana la dallacsiiyey. Almuhim, waa la raadinaya isagana. Halka haddaan uga baxno, aan u imaano India iyo Pakistan.
Mr. Modi is sort of the Temu version of Netanyahu. Okay? It's a little poor copy. And we call upon the Indian government to not be inspired by the worst examples possible.
Macnaha wuxuu leeyahay Temu waa taqaanaan, waa suuqan ama appkan ama xataa website China uu leeyahay oo suuq Amazon oo kale u dhigma ama eBay oo kale, laakiin waxaa dabcan lagu iibiyaa wax walba oo copy ah. Mararka qaarkiis waxaa dhacaysa kursi weyn oo sofa aad isleedahay inaad ka dalbato. Hadda waa kursi weyn aad ujeed, waxaad leedahay bismillahi raxmaan, kursigan maxay tahay oo macnaha $20-ka ah? See waxu jiraan kursigan soofahan caadiga aan ahayn? Mise he waaba kursi yariisa ilmaha loogu talagalay, ilmaha ma waa toy caadi ah, laakiin kursi caadi u samaysan yahay, aad u malaynaysaa kursi rasmi, aad u malaynaysaa qaabkay usoo sawirayaan. Iyo mararka qaarkiisa waxaa ka dalbanaysaa yani miis weyn oo hadda miiska istaagaya kada oo kale yacnihi, mise miis intaan leeg asaga dhanba ayaa kuu soo dhacay boostada lagugu soo ridaya. Marka wuxuu leeyahay sarkaalkan ama afhayeenka Bakistan, wuxuu leeyahay Modi haddaad maqashaan, uu leeyahay marka Modi waa koobigaas noocaas oo kale oo Temu oo Netanyahu. Marka Netanyahu waa kaasaa, koobigiisa oo Temu ah waa kana, laakiin wuxuu leeyahay waa poor copy, macnaha copy oo aad yacnihi tabcaan u ah oo maskiin ah weeyaan, macnaha waxa uu isku haya ma lahan. Dhinaca kale, labadoodaba India iyo Pakistan waxay joogaan UN-ta, UN t aan dhihin, cafwan, Maraykankay joogaan, ayagoo ujeeddada u joogaan ay tahay hal arrin oo ah in Trump iyo dowladdiisa ay ka dhaadhiciyaan haa annagaa saxan, annagay tahay inaadna taageertaan, oo qof walba adiga sida uu asaga wax u rabo inuu dabcan u gudbiyo. Arrintaa waxaa la tilmaamaya macnaha dowladda Maraykanka si walba waxay u janjeertaa Hindida, laakiin Bakistan inay ayadana Hindiya markay timid ay ayadana diyaarad kasoo daba qaadatay ay timid, waxay kutusaysaa inay biseel iyo macnaha diblomaasiyadda aanan looga macnaha ama ay bisil yihiin xagga diblomaasiyadda, loogana hormaraynin macnaha ilan qofkii horreeya ayaa inta badan la rumaystaa, soo maaha? Marka arrintaasi waa ta. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa ciidamada Hindida iyo Pakistan ee isku macnaha hor fadhiyey xuduudda dhinaca Kashmiir gaar ahaan, oo mararka qaarkiis wax isku tuurtuuraya. Wax weyn ma ahan, laakiin kala baqidaa jirta. Qoladan ma rabaan dabcan, qoladan ma rabaan. Siiba India yani ayadaa awalba aggressive ka ahayd oo aggressorka yani oo wax dagaaleeyo tuurayo oo kada. Hadda ayadii marka waxay samaynaysaa waa maxay? Way baqaysaa dabcan, sidii ma ahan xaaladda, waad ogtihiin. Marka Bakistani naftirkoodana ayayna dagaalma rabaan dhaqaalahooda marka la fiiriyo wixii lamidka ah. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.